Usha iyo go'aba iska dhig. Labadaba u dhigo.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu marti u nahay caawa, markaan af Soomaali u dhigo, ururka samafalka haweenka Sanaag. Waxa uu qabto iyo himiladiisa xubnaha ka tirsan oo halkan madashan ka hadli doona ayaa inoo sharaxi doona, laakiin qaybtaan hadalka ku leeyahay waxa weeyaan inaan soo dhoweeyo dadka. Waxaan mahad u jeedinayaa qabanqaabayaashii hawshan. Waxaan kale oo mahad aan u jeedinayaa dadka ka soo qayb galay ee haatan madasha fadhiya. Qayb kale waxaan mahadda ka siinayaa qaybta warbaahinta. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabi doonaa sidii caadada ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Macalin. Sheekh Axmed Macalim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii maaragtay naga dhigay muslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina siiyey nimcooyinka aan haysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaysta uuna siiyey aad bay u fara badan yihiin. Haddaad isku daydaad inaad soo koobtaanna, waxaa weeyaan ma koobi kartaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adiga keli haddaad dib isu fiirisid, waa maxaa weeyaan aad iyo aad aadan nimcooyinka Ilaahay ku siiyey aadan koobi karin. Marka waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinno shukriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey caafimaad, caruur, xoolo. Alxamdu lilaah, wuuna hanuuniyey, muslimiin buu naga dhigay. Marka nimcadaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta marka ugu horeyso waa inaan idhaahno alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, calaa nicmat asixa, caafimaadka, caruurta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celinno oo mar kastaba waxaa weeyaan shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la daba joogno. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay, aayadda hadda ugu dambaysan akhrinayay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Culimmadu markay fasiraan waxay leeyihin xaqa tuqaatihi waxaa laga wadaa an yattaquuhu walaa yucsa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano oo aanan ku caasinin.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed Macalin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo aayadihii Qur-aanka uu inoo akhriyey.
Soo dhoweeyo Caasha Cabdi Axmed.
Bandhiga xafladiina iyo baaqalaha isu yimid, baraariyo faraxyo hambahalyaan idiin bandhigay, baraariyo faraxyo hambahalyaan idiin bandhigay. Ee barmadka raa'idkiya haweenkeenna qaba bugtaada, dhalmada ku dilmahaya, dhiig joojintaana helayn. Halgan haddii aad gasheen oo naftaa u hurteen, haweenka Sanaag ayaa hil idinku filan. Halgan haddii aad gasheen oo naftaa u hurteen, haweenka Sanaag ayaa hil idinku filan. Ee horumar guushiina Rabbiyow hortiina keen. War dadaalkii aad gasheen, doorkii aad sideen, dadaalkii aad gasheen, doorkii aad sideen, diriicyadiinnii gadeen, dunyadana hurteen, hurdada diideen oo dadkeennii aruuriseen, difaaca halgankiina daruustaad ku wada qorteen. War difaaca halgankiina duruustay ku quran yihiin. Ee qofkii dareen loo caqlile ee wuu dareensan yahay. Ee dawaadu waa tiisana aagee ducada ku daraa. Ducadu waa tiisana aagee ducada ku dara. Durdur aan gurin deyr qabo ow door Allaha ka dhigo. Ducadaasaan idiin siday, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Raggana waxaan leeyahay dee caqliga iyo cilmiga ha nagu kabeen.
Aad ba umahadsantahay Caasha Cabdi Axmed oo buraanbarkaasi qiimaha la inoo soo jeedisay. Waxaan soo dhoweynayaa oo hadalka markan leh Aamina Saalax Ducaale. Aamina Saalax Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo magacaygu yahay Aamine Saalax Ducaale, waxa aan ka sheekayn doonaa laba qodob oo ku saabsan hay-adda, aniga oo ka hadlaya waddankiinaan tegay muddo dhow oo wax badan aanay ka soo sokayn aan tegay waddankii, oo aan waxyaabihii kalifay hay-addu sida ay u shaqaynayso ayaan wax yar idiin sheegaya. Waxaa kalifay tegid aan tegay waddankii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxa aan ku soo arkay dad aad iyo aad u dhibaataysan oo u tabaalaysan, oo ay ka mid yihiin hooyooyinka iyo caruurta yaryar iyo dadka waayeelka ah. Balse ha ahaatee, markii aan indhahayga ku soo arkay, waxa marka laga sheekeeyo iyo markaad indhahaaga soo saartid waa kala duwan yihiin. Waxa aan soo arkay hooyooyin aad iyo aad u tabaalaysan, especially hooyooyinka uurka leh iyo caruurta yaryar. Waxaan arkay oo booqday goobaha caawimaadda aan cusbitaallada ay ka mid yihiin gargaarka ah. Markii aan tegay cusbitaal gobolka Sanaag ka mid ah, waxa aan soo arkay hooyooyinka laga soo qaadayo waddan fogfog oo dheer, dariiq dheer lala soo marayo oo raf ah. Waxa aan markaa kula kulmay markaan cusbitaalkaa tegey hooyo laga soo qaaday magaalo aad iyo aad u dheer. Markii la keenay cusbitaalkiina, iyadii ilmihii ay caloosha ku siday markii ay weyday wax gargaar ah oo degdega oo cusbitaalka ay markiiba lala gaadhin, inuu ilmihii dhintay, hooyadiina ay halkii sakaraad ku noqotay oo ku dhigbaxday. Waxaan kale oo soo arkay caruur, hooyo magaalada deganayd aan wax dheerba ka fogeyn oo masaafo dheer soo marin, oo iyaduna timi cusbitaalkii, laba caruurahoo mataana siday, Labadii carruur ahaa halkii ku dhinteen, hooyadiina halkii sakaraad ku noqotay. Waxaa igu kalifay markii aan soo noqday aan halka kan imi in aan la tashado dadka walaalahay ee degan Minnesota, weliba gabdho u badan. Arrintii markii aan uga sheekeeyey tabaalaadkeedii, waxa aanu ku tashannay in aanu bal samayno urur samafal ah oo bal wax u qaban karaa hooyooyinka aan soo arkay. Idinkuna waad wada ogtihiinoo hooyadu waa lafdhabarta gurigu uu ku tiirsan yahay. Haddii aanay caafimaad helin ama aanay daryeel helin, inaan waxba dee aanay adduunka aanay jirinin. Markii aanu taa ka wada hadalnayna, waxaanu isku garannay oo aanu ka wada hadalnay in la sameeyo ururka samafalka ah si dadkaasi ay u helaan caawimaad. Marka waxaanu sameynay ururka la magac baxay Sanaag Women Association. Waxaanu marka doonaynaa, anigu markii aan ka yimi waddanka isaga ah Sanaag area, waxa aan igula soo yacni ii soo sheegeen dadka cusbitaalkaasi in aan gaadhsiiyo. Waxay yidhahdeen Sanaag dadkeedu aad iyo aad buu u badan yahay, magaalada aad joogtida Minnesotana xoog bay u joogaan. Marka waxaanu kaa codsanaynaa dhibaatada ka taagan darteed inaad fariinna ka gaadhsiisid. Aniguna caawa fariintii baan rabaa inaad gaadhsiiyo. Waxay yidhaahdeen waxa sidaa noo gelaya oo carruurta iyo hooyooyinkaasi dhibaatooyinkaasi ugu dhacaysaa, waxaananu haysan qalab, waxaananu haysan dawooyin fiican oo dadkii gaadha oo aanu wax ugu qabanno, waxaananu haysan ruuman badan oo haddii qof uu yimaado aanu isnidhaahno wax ugu qabta, aananu kii kale meel kale aananu gargaarkii ugu sii fidin karaynin oo wax ugu samayn karaynin. Marka waxaa dadkii reer Sanaag naga gaadhsiisaa in gargaar fiican oo hagaagsanna lala soo gaadho, oo dee iyagay meeshii u badan yihiin Minnesota. Marka idinkana waan idiin mahad celinayaa, anigoo soo gebagabaynayaana waxba ku badanaynin hadalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaynu rabnaa imadka dambe aynu isu nimaadno inaynu fundraising samayno, aynu ugu fundraisingka ugu samayno dadkeennii waxaynu u qaban karno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka dambe iyo aynu isu imanayno inaga oo fundraisingka ku kulanna, waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Muxuu ahaa, arrintuna waxayba ku dhan tahay shiikha wacdigiisii iyo arrimihuu sheegay oo wax badan isugu jiray oo iyo gabadhii ka dambayso Cashe Axmed. Markaa walaalayaal, Ilaahay dadka badanoo halka uu isugu keenay, innagu waa ognahay. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa bay Aamino Saalax inoo sheegtay iyo dhulkii ay soo aragtay, innagoo awalba ogeyn inay dhibaatadaasu jirto. Wax badan lalaga hadlay, guubaaba xoogle iyo soo arag iyo waxbay isku dartay, dee inoo sheegtay. Dadkuna waa maqlayaan, inta ma ina ka maqanna ha loo sheego. Arrintaas dadka halkaa jooga oo dumarka iyo carruurta iyo halkii ugu fiicnaydoo laga soo abuurmay oo carruurtaas iyo dumarkaas haddii aan lafdhabar ah oo meesha la isugu imanayo ay noqoto, in wax la taro waxna loo qabto waa waajib. Waxaana leeyahay ururkan hadda la sameeyey oo aynu caawa hortiisa fadhino, muxuu ahaa, dee hawl badan baa laga sugayaa. Marka hadalkuna haddii uu murti iyo lahaa iyo qiimaba dadkii horaa yidhi, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay arrintaas mid hore iyo mid dambeba ha loo kaco, waa in la hagaajiyaa, waa in laga shaqeeyaa, waa in dalka aynu ognahay ciidana uma maqnaayo, ceella uma qodno, waa ognahay. Waa wixii la qaban lahaa, waa in dadkaa loo gargaaraa baan leeyahay. Dad badan baa jooga oo la doonaya inay meesha ka hadlaan. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, muxuu ahaa, waxaad og tahay makuu sheegaa baa la yidhi. Waa ognahay arrinta meesha taal.
Sidii looga qayb qaadan lahaa iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii muxuu ahaa qof waliba niyadda ugu qaban lahaa baa laydinka sugayaa. Midda labaad, inta Sanaag u dhalatay quran ma aha, Soomaalidu waa wadaag, waxbay wadaagtaa, waxbaa isugu jira, habeenba meel baa la isugu tegayaa. Dadka kale oo Soomaalida ah oo joogta iyana inay ka qayb galaan baa loo baahan yahay.
Haddaynu Soomaalida nahayna, ilaa gabdhuhu kacaan, raggu waa meelahaas iska warwareegaa. Runtii hadal un baanu haynaa, laakiin waa gabdhaha waxa Soomaaliya ka dhiman weyde. Marka aad iyo aad gabdhaha reer Sanaag haddii ay u kaceen dhulkoodii inay wax u qabtaan, runtii taasaa waxqabada. Marka kelmado yar baan isugu soo toosiyey oo aan runtii degdeg ku sameeyey, aad iiga raalli ahaada. Waxaan idhi: hablihii Sanaag iyo degi jiray saraar godan, hablihii sitaac iyo satigiiyo birdhicinyaha xeedho loo samayn jiray, hablahan sarbeebtiyo sogordaha aqoonnee warka saafi garan jiray. Saf markii la taagee qurux loo sibaaqtamay, Soomaaliyoo idil inta ay saxeexeen hablihii la siiyow. Ururkaad samayseen waa sooryo dhaxalgala, annaguna sal iyo baar waan idinla soconnaa. Waa raggii ogaada, waa idin garab taaganna. Si kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, sahaydiinnu waa dhaqan, sumaddiinnu waa calan, saldhiggiinnu waa nolol, sahankiinnu waa guul.
Sanaag Women's Association waxa weeye waa hay'ad hadda la sameeyey. Run ahaantii dalka kan burburkiisii wax soo badbaadiyey oo badbaado weyn isku soo galay dumarkay ahaayeen. Soomaaliya intay tiro la eg tahay iyo waxay la jaan qaadeen weliba gobollada kale iyo dhulka kale, waxay la jaan qaadeen 91-kii ilaa 92-gii. Laakiin waxaad mooddaa in gobollada halkaasi ay hareen, waxoogaa dibudhaci uu jiray. Hase ahaatee waxa weeye haddee maalin baa raqaba waa ku raggeeda oo maalinba markaa wixii taagan baa laga hadlaa. Maantay noqotay in hay'adda tan hadda aynu caawa meesha isugu nimi, kuwo ka horreeyey oo jira oo iyana isla gobolka laga ka jira, kuwo soo socda oo iman doona, intuba waa wax loo baahan yahay weeye. Waayo dhaqdhaqaaqa sidaa hadda uu sheegayey Najax, ragga waxba dhaqdhaqaaqooda ma badna, laakiin dumarku dhaqdhaqaaqooda aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa in meel fiican aad ka soo baxdaan. Hadda waxay taagan tahay waa Sanaaga inaad insha Allahu noqotaan Somali Women's Association noqotaan, si aad si caam ah aad dhulka wax ugu qabataan. Waana hubaa, waana ku kalsoonay inaad wax u qabanaysaan. Intaas waxa weeye hay'addan ku soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa arrin gaar ah inaan idhaahdo. Arrintaas waxa weeye aniga oo gobollada hadda la tilmaamayay, Najax iyo Caashe iyo Highland bay ilaaween, gobolka Highland.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo. Dadkan gabdhahan walaalahay u istaagay inay Soomaaliya caawiyaan. Soomaaliya hadda maanta waxaa caawinaya gabdhaha unbaa laga arkaa hadda, bal raggeeni ma aqaan. Anigu maalin walba waxaa maqlaysaa hadda 3 bilood ka hor ay ahayd maran waxaan ka hadlaynay meelaan ka hadlayay Universal, anagoo ka digayna dagaal ka dhacaya Shabeellada Dhexe. Qolo geeda ku yaala Shabeellada Dhexe, tuulo ku taalo, geedaha ku yaala, geedihii laba jufa isku haysato oo isku laynayso geedo. Markaasaan gabagii Ismaaciil Miro dhahaya, raggu kibirka waa lagu kufaay, kaa hala ogaatiyaan soo xasuusta. Marka Soomaaliya ama Shabeellada Dhexe ha joogaan ama Sanaag ha joogaan waa isku wada midaana. Dhibka meel walba rag haddaana dhibkaas meel walba jeclaa. Waxaan hadda aan rabnaa in wanaag aan ka sugayno waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynayaa inay daahfurkan ay sameeyeen ay wax badan ka qaban karaan waddankii Soomaaliya. Dhibaato badan ay ka taagan, agooman badan baa joogo oo waddanka meel walba hadda agoonaa joogto.
Khaasatan hadda magaalada Muqdisho 2.5 million people ku nool. Dadkaa ku nool waxay u badan yihiin carruurta aabbayaashood ay dagaaladii ku wada ku dhinteen oo wada agoomana. Marka hay-addiina waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya o dhan ay gaarto, aad ummaddaana u istaagtaan. Sideeda kalena xadiis rasuulka alayhi salaam uu yidhi ayaan xasuusinayaa. Qofka raba, uu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam, in cimrigiisa la barakeeyo, cimrigaaga hadday rabto in la barakeeyo, irsaaqadana lagu waasiciyo, qaraabadaada xiriiriyo rasuulka. Marka haddii aad qaraabadaada xiriiriso, laba arrin aad helaysaa. Dadkan Sanaag joogo aad gabdhaha u istaaga waa qaraabay yihiin. Marka waxaad ku helaysiin laba arrin: Ilaahay cimrigana waa idiin barakeynaa, irsaaqadana waa idiin waasicinaa, anagana waa idiin ducaynaynaa. Marka Ilahay waxaan rajaynaya dadkaa u istaagay inuu Ilaahay khayr siiyo, owlaadda halkan ay ku haystaan inuu Ilaahay ugu xafido.
Wax weyn baa dhacay oo wanaagsan oo aad u sarreeya. Gabdhaha ururka samafalka Sanaag waa wax weyn weeye. Marka horta ta ugu horreysa aan intaanan ilaawin waxay ahayd gabadhii hadlaysay magaceedu wuxuu ahaa Aamina misomayn, Aamina Saalax. Waxaan odhan lahaa, mataqaan, intaad dad wanaagsan baa inoo jooga caawe, habeenka dambena ha inoo yimaadeen, maan caawa bilowno baa anigu odhan lahaa. Habeenka dambe hadday baxsadaan xaggaynu aadayna? Weliba raggu baxsado, gabdhuhu waa imaanayaan yaa, waana laga yaabaa in raggu baxsado. Marka taasaan ku talin lahaa. Waxaan kale oo tala aan gabdhaha ugu soo jeedin lahaa, experience iyadoo aan cuskanayo, waa daalaysaan, frustration baa idinku dhacaya, wejigabax baa idinku dhacaya, qof aydaan la hadasheen baad la hadli doontaan, wixii aad ka filayseen afxumo ah baa helaysaan. Waa xaqiiqo weeye waxaasoo dhan. Qaar aad islahaydeen waa qaar wanaagsan oo dad wanaagsana baa waxay mataqaanaa idin aflagaadayni doona. Haddaydan u baqan, guul baa ka gaadhaysaan, guul baa ka gaadhaysaan haddaydan u baqan. Ha u baqanina, wada. Midda labaad waxaan ku soo gabagabaynayaa waxay tahay dadaalka aad dadaalaysaan. Waxaa weeye qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, haddii uu khaldo, is yidhaha wax samee, uu qaldo, ajar buu leeyahay hadduu wuxuu wanaagsan yahay. Hadduu asiibana ajar kaluu leeyahay. Marka laba ajar baa helaysaan. Gabdhow, waxaan idin leeyahay Allah idinla qabto, Allah idinla qabto. Haddaad isla garataan inaynu caawa ku bilowno mataqaanaa fundraisingka, 500 ee ugu horreysa anaa bixinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkan xafladdan sharafta leh soo abaabulay ee aad quruxda badan iyo dadweynihiinna ka soo qayb galay ee ajiibay ee wakhtigooda qaaliga ah u huray. Caawa waxaynu isugu nimi waa daahfurkii hay-adda samafalka haweenka Sanaag. Haddaan idiin taabto, gobolka Sanaag waa gobol aad u weyn, waa gobol population badan ay ku nool yihiin, waa gobol aan jidad lahayn, waa gobol aan dekada lahayn, waa gobol aan airport lahayn, waa gobol aan dhakhtar lahayn, waa gobol dowladihii ina soo maray ay ilaaween oo waxa laga qaban. Waa gobol markii burburku dhacay dadkii u dhashay ay iyana sidii kuwii horeba u ilaaween u ilaaween. Marka maanta haddii haweenkeennii kacay oo ay tijaabiyeen inay wax u qabtaan dadkaa tabaalaysan, waa inaanu isbarbar taagnaa. Waa hayat alkhayriya. Qofku waxa uu baxsado oo hore Ilaahay geysto, cindallaahi maa yadiic, meel bay u taallaa. Sababtoo ah Qur-aankeennaa sheegay wixii qofku hormarsado oo khayr ah inay rasiid u tahay oo ay u taallo meel. Sababtoo ah aayad Qur'aana waxay odhanaysaa: wamaa tuqadimuu lianfusikum Min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdamu ajran. Wixii aad hormarsatid xag Ilaahay bay kaydkaaga yihiin. Dadku waxay yidhahdaan lacag baanu save garaysanaynaa, safety account baanu leenahay. War safetygu waxa weeye waxa aynu la baxno oo xag Ilaahay inoo sii jira, ma aha waxaynu adduunka ku haysanno. Hooyooyinka waa ogsoon tihiin, waa lafdhabarkeennii. Raggu wuxuu ku jiraa fadhi ku dirir. Miyaa aragteen weli rag xaflad loo qabanayo oo le dalkii baan wax u qabanaynaa ama dadkii baan wax u qabanaynaa, mid kursi ordaya mooyaane? War yaa arkay? Maxaa u aamusteen? Hooyada waa ogsoon tihiin, ilmaha iyadaa barbar taagan. Hadduu iskuul tagaayo iyadaa barbar taagan, hadduu dhakhtar tagaayo iyadaa barbar taagan, hadduu malcaamo tagaayo iyadaa barbar taagan. Meeshuu tagaba hooyadu iyadaa ilmaheeda barbar taagan, qofka jaarka iyadaa barbar taagan. Wixii u dhiibno hooyadu qof baahan bay gaarsiinaysaa, laakiin aabbuhu fadhi ku dirir buu la fadhiisanayaa. Miyaynu isku diidannahay? Markaa dadweynow, haweenkeenna lafdhabarkeennii weeye, waa in la taageeraa.
Dadkaan waxba baranin. Siciidow, dahrigayga iyo waxa daal iga muuqda ama diif igu taalla, dulqaadkayga yaraaday, weli maanan duqoobina, degdeggaa waxa keenay maskaxda doog igu taalla iyo nabar bay damqanaya. Waxaanay nin dudaaya keligii wax dareensan, waxaanuun ku dayayn dadku aan uu jeedin ayaan daaqad bannaan iyo dusha aan ka arkaa. Waxaan daawanayaa oo diiradda aan ku hayaa ummaddayda dayowday ee dariiqii ka habowday, dawgii ay shalay eeddii labada daarba ku seegtay, jidkii uun dib u qaaday, weli khayr ka dayaysa. Darka maanta la joogo iyo dacdarrooyinka taagan iyo waxa diifnagu taalla, dulligaa waxa keenay wax ka daaya yidhaahda daacadoo wax hoggaansha ka digaaya xumaanta dareenkooda dhibayso, duqaydii ka idlaatay oo nindoorkooda tabaysa. In badan baan diriraynay, dulmi laysku cunaayey, umuladooxa dhexdeenna dhasheennii dubanaynay, dab markii la baktiyaba doc kale uu ka holcaayey, dulku neeflaha aadmi iyo dunidii nala yaabtay, magaceennii dullow docina nooma fayooba. Miyaynaan weli daalin oo garaadkeennu isdoorin, Soomaali aanay dareemin waxa daanana gaadhay oo daayinkay laga yaabinoo dulligaa wax ku qaadan? Mar kalaan digayaa, mar kalaan digayaa ayaa doodda maqlaaya inuun diirnaxaya hadalku uu damqayaa. Dir qabiil iyo hayb iyo degaan loo kala saaro ama dayr kala sooca in baddaan lagu oodo, kala daadsanideeda inuu daawo ku gaadho iyo danninkii uu arkow. Dusha low iyo caddood iyo Raas Casayr dacalkeeda ilaa ilamaa iyo Dawalow, Jubbiya, dooxada Waamo, deexda xeebta Banaadir, Soomaali waa isku diin, dhammaan waa dad islaama, dulxigaalaa weeye, docna loo kala saarin, duud awow faraciisa iyo duryad waaxida weeye. War ma been baan sheegayaa? Dad kala oolaya maaha, derbi loo kala yeelo iyo innaba deercelin maayo. Dibindaabyada hoose iyo dabinka way arkayaan, duruufaha ka tan weyn, waxba yaan lagu daalin. Hal dardaarana hooya, midnimaale dugaal derbi weeye xadiida, difaac laysku halleeyo, cadaawuu ka didaan, duulaankooda hortaagan lagu diirsado weeye, dadab aadmigu seexdo iyo aqal weeye dugsoon. Ciddii daa'imku siiya Ilaahay ugu deeqaa weligeed ma daciifto, waqoo diifta waxyeello iyo dulli ay ma arkaan oo dayacaad ma arkaan. Waxaa jayna daruurta iyo dayaxaa sare geeyey, nimcadu durduraayo iyo dallacaadda dhaqaale iyo degganaanta u keenay u dabaaldegayaan ee dowladii qarbigii iyo dunida xoogga ku haystay durduro uu ugu dhaafay ay uga sii digayaan. Balaayiinta dadkiisa ulya diirka noqday dantooday u midowday iyo iskudubnida weeye.
Gabdhaha Sanaag Women Association soo agaasimay, maxaa la yidhaahdaa, hay-addan khayriga ah, waa mahadsantihiin, waa wax wanaagsan weeyo. Waxaa weeyo hadalkii odayaashii hore iyo dadkii ugu horreeyey, culimmadii baa dhammaysay. Maxaa la yidhaahdaa, Waxaa dhab ah oo run ah, Soomaalidu way baaba'day, laakiin waxa ay ka baaba'i weyday fundamentally waa gabdhaha weeyo. Soomaaliyaan tegey waa dhexdaana 2007kii. Markaan soo noqday baa walaalkay soo wacay. Wuxuu yidhi nin baa xaaskiisiiba ninkii xaaskii baa u shaqayn jirtay oo xaaskii baa ka jabay. Marka nin yahow, marka waxa loo soo diro. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Shaqadii ninku lahaa inay meesha ka baxday. Marka Soomaali waxay ka dumi weyday waa gabdhaha. Waxaa weeyo mar hore in la bilaabay ahayd wakhtiga, maxaa la yidhaahdaa, laakiin marunbaa wax la bilaabaa. Ilaahay ha idinku garab galaan leeyahay. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, tabar ragga ku aadanna waa inay bixiyaan oo ay ku tabarucaan. Wixii lagu tabaruco bini aadamka, sida culummadu sheegaysay, Ilaahay reerkiisa ugu dhowrahayaa iyo, maxaa la yidhaha, aakhiradiisa. Waxaa weeyo qofna Soomaalidu waxay tiraa nina, maxaa la yidhaha, korkiisa biyo kama hagrado. Waxa ugu hagaagsan oo la qabtaa waa wixii aad reerkaada iyo meeshii aad ka timid gelisaa. Maadaama Soomaaliya institutionkii burburay, institutionka keliya ee Soomaalida u haray ama waa lacagta remittance oo bannaanka ka imaanaya waa dadkii weeyo. Soomaali nintooxsi bay wax ku samaysanaysaa. Marka nintooxsiga aad bilowdeen, maxaa la yidhaahdaa, waa hagaag weeyo.
Hooyalay hooyalayey hooyalayey hooye allaheedhe hooyalayey hooyalayey hooye. Indhoweyd baalaydiyo murtida mana soo bixine, bishimuhu ma tirin maansadii bilicda weynayde, birqodiyo sidii ceel haddaan soo burqaanayaye, bismillaahiyey murtida lagu bilaabaye, waana baabka dunidoo dhan oo ugu ballaaqayaye, ilaa dayaa bulhaantaydii baan soo bandhigayaaye. Waxaan nahay bashari aadmiyo beeray eebbuhuye, oo bilowgii waxa aan ahayn budul turaabeede, biqudrati Ilaahay markuu badanka noo yeelay, burjigiyo wanaagiyo Allaha bilicda noo yeelay, baahi aadmi awgii markii Xawa laga beeray, biyo taageeroo laysku daray biqilkii ay keentay, waataan ka soo beeranoo unku sii badaye, inta baalku duushiyo aboor burimada tuuli iyo bahal dugaag iyo kolay tahayba baalayda, naflay baahideedii Allah buu ku sii qoraye, boob iyo dagaal iyo haddaad qaadda biirigaanka, garabaad lagu qoray nin kale kama beegsadaaye. Barta aad maraysiyo ogow budulka aad qaadi, barri waxaad ahaan lama ogo baqiga garane, bahaahiin ma nihin oo aqligu boqorku noo yeelye, waa inuu bayaanku nafaray aanu badanaye, waa inuu bayaanku nafaray aanu badanaaye. Afartaa bal weeye anuu boqonta sii xoojin. Bashiirow rasuulkii markuu boqorku noo keenay, allahuma salli wasallim caleyh. Bashiirow rasuulkii markuu boqorku noo keenay, aadmiga bukaankii ku jiray buufimaadalaysay, basaastii iblayskiyo jahliga buriyey ee diinta barakada le noo keenay ee baahinaga reebay, ku badhaadhnay awgii wakaa nuurku noo baxaye. Haddaynaan bartuunna la rabiyo samaha baaweynin, oynaan baranin diinteenna waacan sow barxuuma maaha, oynaan baranin diinteenna waacan sow barxuuma maaha. Bukaan socod haddaad noqotidoo aad baa noqon weydo, bahaahiinta oo kale aqligu u burkulultoono, banka aakhire kulul markii laysku baadhayo, burjigiyo wanaagaad lahayd kuma badbaadshaane, baroor miyaa wax ku qabanada raacay bidixdiiye. Basar waxaad arkaysoon samaan ku bidhbidhihaynin, ninkasii barriinsada walluu bixigii jabaye, burdihiyo salaadiyo madxigu waa bashaashimae, Intaan bilidu naga duulinaan samahaba weyno, intaan bilidu naga duulinaan samahaba weyno. Nin kastoo badqaba maanta oo bootin dhaawanaya, birta malagu way saaran tahay oo baaqi ma ahane. Haddaad beled ku noosho, cuntadu barada ku taallo, qayrkaaga oo baahan oo buuxayaa jira e binidaad ku sadaqaysataa baan unbay noqone. Warbasiira yeesho dadyohow bixiya waadayne. Warbasiira yeesho dadyahow bixiya waadayne. Warbasiira yeesho dadyahow bixiya waadayne. Afartaa bal weeye haddaan taaban booqontiiye, Allahayow baryada iyo ajiib barri baa tahaye. Baqra iyo ancaam kugu baryiyo barya Yaasiine, balaayada adduunkii gashee faaftay booqonteedu ee sii baljiidha dadkii badiba meel saartay iyo diinta qaar beegsanee ay bambada tuuri. Boholyowga helay waaxidow naga bogsi caawa, boholyowga helay waaxidow naga bogsi caawa. Soomaalidu bartay taa la gebi boog xunbaa badane, bahbahbay u kala ooyayaan oo lumisay oy u baabi'iye. Cadceeddii bildhantaba inbay baladu jidhaye oo bohol qabyaaladii qodeey boqol ku daateene.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waana salaamayaa marti sharafta, culimadiinka, hooyooyinka, marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan, aad ayaan maaragtay inii wada salaamayaa. Waxaan u diray, waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa gabdhaha Sanaag ee isku xilqaaday inay ay caawiyaan gabdhahooda Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga. Waxaan rajaynayaa oon ogahay oon dhammaanteenba ognahay siduu walaalaheen laba oday oo hortayda ka hadlay ay ka dhawaajiyeen, gabdhuhu inay yihiin lafdhabarka. Taasaan ognahay horta, taas waa xaqiiq. Ayadoo lafdhabarka ay yihiin gabdhuhu ayaa haddanana waxaa moodaa marka ay noqoto waxqabadka ama kartida ay gabdhuhu leeyihiin ama ay arrintu noqoto arrin dhab ah, inay ragga iyagu yidhaahdaan, "Naa u kaadi baladu, dumar baa tahay, bilcaan baa tahay, gadaal u joog." Runta marka laga hadlo, intaa markaan ka soo gudbo, horta caafimaadku waa wax aad u wanaagsan. Waddankii gabdhaha jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed in la caawiyana waa wax aad u wanaagsan. Haddaan nahay reer Minnesota, waxaan ka mid nahay dadka lagu tilmaamo inay ugu khayraadka badan yihiin. Ilaahay khayraadka dadku siiye. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa mid kasta ama qof kasta oo halkaan fadhiya hadduu $1 bixiyo inuu mataqaanaa waddankeennii hooyooyinkeenna Soomaaliyeed isbitaallo loo helayo, gabdhaheenna Soomaaliyeed ee umul raacayana xal loo helayo, carruurteennana waxbarasho loo helayo. Intaa markaan ka soo gudbo, magacaygu Canab ayaa la yidhaahdaa. Siduu walaalkeen inii sheegay, reer Minnesota ahay. Intiina badan, qaarkiin badan waanan aqaanaa, intiina badan inama aqaano. Kolley caawa ay baranaysaan insha Allah. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana danqaday dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaan ognahay oon halkan u fadhinaa waddankeena inaan ka soo wada qaxanay. Dhibaatada waddankeena naga soo saartayna waa midaan inagu isku geysanay. Hadaaye adeerkoo halkan iga horreeyey, khayr Allah siiya, wuxuu yidhi AMISOM baa magaalada joogta oo qaar baa luqluq kula jira. Runtii AMISOM iyo dadka gaalada ee waddanka jooga iyo kuwa UK-ga inaa horta innaga eedna ma aha, eedda innagaa iskale. Waayo waxaa la yidhi habar fadhida legdin la fudud bay Soomaalidu tidhaahdaa. War innagaa wax kasta danya, wax kasta innagaa dhibs, innagaa yaraysanay, wax kasta innagaa ka dhignay. Mataqaanaa ii sheeg inaana waxba ka qaban karin. Waan is aamini weynay, qolo qolo, qabiil qabiil, gooni gooni ayaan u kala baxnay. Markaan intaasoo dhan isku qaybinin ayaan qurbihii imaanay. Qurbihii markaan imaanay waa fadhi quruxsanahay, maasha Allah, si aad u qurux badan baad u fadhidaan. Laakiin ogaada, marka ay talo noqoto, talo marka ay noqoto ma tashan karno. Haddii aan 10 qof oo halkaan fadhiya aan dhahno talo, aan dhex dhigno oon dhahno taladan ha laga tashado, hala iskuma raacayaan. Nin walba wuxuu ku leeyahay 4.5 looma dhanna.
Hebel baa ka maqan, reer hebel baa ka maqan, oday hebel baa ka maqan. Waxana baabiye horta waa intaas. Intaasna waxaa lagaga gudbayaa inaad dumarka u dhiibtaan talada. Runta markaa inii sheego, waxaan ognahay 25 sano oo Soomaaliya ay burbursan tahay, hooyo Soomaaliyeed baa u taagnayd, hooyo Soomaaliyeed baa soo kaxaynaysa oo waddamadan keenaysay, lacagta ayagaa dira. Inta nool ee Soomaaliya ku nool annagaa noolaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala annagu noogu soo dhiibay wax, annagaa wax u dirna, annagaa ka danqanna. Aad baa qurqurux badan tihiin wiilashayada, raggayaga, maasha Allah, aad baa u qurux badan tihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, idinkoo og baadiye magaalo, kii baadiye ku dhashay hooyadii baa tunka saari jirtay, awrta ayadaa rari jirtay, ma beentaybaa? Ayadaa aqalka dhisi jirtay, ma beentaybaa? Xoolaha ayadaa soo xarayn jirtay, ma beentaybaa? Magaalo kii joogayna wuu garanayaa, oo innaga badanaa dad magaalo ka imaanaa wada nahay. Hooyada salladay subaxii qaadan jirtay, carruurteeda iskuulka u diri jirtay, ilmaheeday dugsiga geyn jirtay, way soo adeegi jirtay, howlahaasoo dhan hooyaa qaban jirtay. Walaalayaalow, idinkoo qurqurux badan ayaa ka bixi jirteen gurigiinna oo mataqaanaa meelaha fadhi kudirirka tegi jirteen. Haddii aysan hooyo noocaas idinka dambaynin, miyaa qabsan lahaydeen? Meelaha ma fadhiisan lahaydeen? Horta waa maya, right? Haddaba hal baa inii sheegayaa caawa, waxaan rabaa inaan wax inii sheego. Horta gabdhahan walaalaheena dayasho wanaagsan bay leeyihiin, in lagu daydo waa wax important ah. Waxa ay samaynayaanna waa waxyaalaha ka mid ah Soomaaliya meelaha ay ka qalaalan tahay, u baahan tahay in laga caawiyo. Gabdhahan waxay samaynayaan baa ka mid ah. Aad baan horta ugu taageero buuxda in la siiyo ayaan idinku boorinayaa. Laakiin aan wax inii sheego, anigu musharax baan ahay horta, Soomaaliyaan musharax u ahay, qofkii i maqlay iyo qofkii kaleba. Sababta musharaxnimada anoo dumar oo gabadh Soomaaliyeeda oo Islaam ah igu kaliftayna idinkaa ka mida, walaalayaalo. Ragga annagaan la hadlayaa, idinkaa igu kalifteen inaan soo istaago, ina dhaho war anaa inala loolamaya, inala jaalan garaynaya, idinka waaye waxaasoo dhan. Haddii dhowr iyo 20 sano Soomaaliya aa gacanta ku hayseen, Ilaahay baa idinku dhaariya, oo every 5 sannadood laynii dooranayay, ma isku keeni weydeen ummadda Soomaaliyeed? Haa, waa isku keeni weydeen. Waxaanu yeelannay 100 calan, waxaanu yeelannay 100 madaxweyne, waxaanu yeelannay inuu cadowga adduunka aanu leenahay oo dhan Soomaaliya ay guryo ka dhisteen oy soo degeen, gabdhaha ayaga raraa ay koraan, oy fuulaan, oy riibgareeyaan. Waxaasoo dhan yaa keenay? Shame of you, raggiina idinkaa keenteen. Runta waxay inii sheegaan laadihiin. Dee waayahee, maadaama aad arrintii wax ka qaban weydeen, wallaahi anaa u taagan Soomaaliya, anigaa u taagan, waana u dhimanayaa, xoolahayga iyo maalkayga iyo naftaydana waan u hurayaa inaan helo, in la helo isbitaal Soomaaliyeed oo shaqaynaya, in la helo gabadh dhakhtarada Soomaaliyeed oo shaqaynaysa, in la helo gabadh nurses oo shaqaynaysa Soomaaliya ka shaqaynaysa, in la helo wiil Soomaaliyeed oo injineera, in la helo wiil Soomaaliyeed oo duuliya, in la helo carruurta yaryarka ee dhulka daadsan ee kabala'aanta ee daroogada cabta ee ilmo yara daroogaysan. Weligiin ma aragteen? Anu waan soo arkay, anu Soomaaliyaan tegay, waan soo arkay carruur yaryar oo qaadamaan arkoo qaadiraysan. Ilaahay baa idinku dhaariyaya, waxaas yaa ka dambeeya? Idinkaa ka dambayseen. Haddaba dadka noocaasa ayaa waxaan rabaa inaan isbitaal u dhiso, okay, inaan ciidan Soomaaliyeed oo gobol kasta ka shaqaynaya inaan ka keeno, oo qabiil kasta isku leh, $300 inaan bishii siiyo, inaan Amazon aan hal sano gudaheeda u qabto oo use gareeyo. Waan isticmaalaya aniga, laad kuma dhufan kara, laakiin ani ayagaan ka faa'iidaysanayaa. $1000-ka dollar ee Amazon la siiyo, waxaan rabaa inaan saddex qof oo wiil, saddex wiil oo Soomaaliya oo kuwa saxarada ku dhintay iyo kuwa shaqo la'aanta haysato ee barasho la'aanta haysato inaan kaga dhiga ciidan. Taasaa ballan igu ah. May maqlaysaan? Haddaba diyaar muutiin inaad gabdhaha doorataan? Ma idinka daacad baa dee? Afka ma raba anigu. Yaa diyaar ma u tihiin?
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Ilaahaygi akoonkana keensaday oo nasiib aan u yeelan in halkaan isugu nimaadno. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo Sanaag Women Association iyo guddigii xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa xaflad samafal Loo baahan yahay in loo istaago wax ay u istaageen gabdhahan Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay inaan aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa maanta inuu imaado wadaad oo kulli halkaan gacanta la taago leeyahay, nin walba meeqaa bixinaysaa? I think haddii aad maanta culimmadii meeshaa ka maqan tahay, mindhaanaa culamo noqon doona malaynaya. Marka waxaa muhiim waxay tahay in qof walba halkan yimid really in gabdhahan contribution la siiyo, oo weliba mataqaanaa anigu diyaar baan u ahay, waana keenayaa guddiga. Yaasiin baa iga mas-uul noqon doona iyo Ibraahim Dheere. Waxaan aad iyo aad u jeclaan doonaa inaa idinkina saa samaysiin, because waxa halkan caawa cashana loo siiyey waxaa waye America waxaa la yidhahdaa "There is no free lunch." Free lunch ma jirtaa la yidhahdaa. Marka halkan waxaa naloo keenay oo naloogu marti qaaday waxay ahayd inaannu istaagno oo aan garab istaagno. Ilaahay aayad Qur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Waxaad isku kaalmaysataan wanaagga, waxaad iska reebtaan xumaanta. I don't ma aaminsani anigu kolley wax ka wanaagsan inaan isugu nimaadno, inaan samafal, inaan taageerno ururkan u istaagay in uu gobolka Sanaag iyo nawaaxiga mataqaanaa uu ku yaallo Soomaaliya kaga yaallo, inaad dhammaanteen aan u istaagna jeclaan lahaa. Marka xafladdan waa xaflad qiimo leh. Soomaaliya waxay maraysaa xilli aad iyo aad u adag. Waxaan jeclaan lahaa inaan kulligeen aan dhaqaalo bixinno oo aan dhaqaalo ku contribute garayno. Anigu koowaan ka ahay, waxaana jeclaan lahaa inaad saa samaysiin. Guddigii soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan annaga reer Minnesota inaan hoos u wada hadalno. Abwaankii ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi midnimo. Walaalkii kale Saint Cloud ka yimid wuxuu ka hadlay midnimo. Anigu intaas fagaarayaal baan qabtaayo waxaan ka hadlaa midnimo. Weli ummaddiina waa sii kala daadanaysaa. Maanta waxaan maraynaa crossroad, xilli waxaan maraynaa aad khatar u ah Soomaaliya, hadday noqon lahayd qurba joogta iyo hadday noqon lahayd waddankii Soomaaliya. Qurba joog haddaan nahay, waxa waddanka nooga furan waxyaabahan maanta gobolka Sanaag ee walaalahayn gabdhaha ka samaynayaan oo ah inaan u istaagno oo aan taageerno oo Ilaahay daraaddiis aan u caawinno. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad really wakhtigiina qaadatiin oo aad ka fakartiin oo aadan caawa ah halkaan aadan ku dhuminin, because wakhtiga wax ka qaalisan ma leh. Inaad gabdhahan la garab istaago oo midnimada laga shaqeeyo. Soomaali way sii kala daadanaysaa, gabdhaha ayaa isku celceliya. Gabdho badan ayaa halkaan ka hadlay caawa, aad u faraxsanahay, gabdho badan ayaa ii muuqda. Anigu mar walba waa ka hadlaa. Anigu hooyaday Xabiibo Cabdi Xasan proud baan ku ahay, because aniga waxay soo korisay anigoo agoon ah, wax mana noqodin qofkaan ahay maanta hadday Xabiibo Cabdi Xasan ay dhali lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kulligiin aan gabdhaha u mahad celinno, inaan kulligiin gabdhaha u mahad celinno. Soomaali agoon bay u badatay iyo dhibaata iyo mid dhiban. Ma aha maalin walba hooyo ooynaysa inaan aragno. Marka waxaan aad iyo aad uga xumaadaa waxay tahay markaan diinta Islaamka waxayna faraysa oo ah inaan wanaag isku taageersanno. Halkaan Minnesota waa ogtihiin in qoysas Soomaaliyeed inay caawa halkan wiil ka mida wiilashii xidhan inuu 23 saacadood uu xidhan yahay wax la yidhahdo confinement ah oo mataqaanaa constitutionka rightkiisa lagu xumaynayo. Marka waxa weeye ilmihii halkaana ku korinay, ilmihii aad qaxootiga kala soo cararteen, ilmihii intaasoo dhib loo soo maray, ilmihii aad og tihiin dhibkaa ka soo marteen, in mid maalo mid mid la xidho. Ogow, haddii maanta ay maamo kale ku dhacdo, berri aday kugu dhici kartaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga taxadarayaa waxay tahay, ha isdhihin balaayo markay kaa maqan tahay adeeg marna waa kugu soo noqonaysaa. Sadaqada ayaa ka mida waxyaabaha looga hortago balaayada. Sadaqada marka caawa sadaqada baxsada, gabdhahan Soomaali hala garab istaago.
Wuyuilaanta adduunyada hubaashi haliskama baxdiinu, iftiin lama helinu, dadkuma hayaamin dayaxiga joogu, hubka laguma tuuri, xidig hoos ka lulato hawa laguma gaadhin.
Dee horta wixii la odhan lahaa nimankaasaa yidhi. Intaa waxaan raacsanayaa waxa weeye, nin kasta oo golahan fadhiya ama fadhiyi doona, jiilkeenna bedeli doona, ama kuwii magaca lahay horay u soo fadhiistay oo dhashay, structure-ka iyo quruxda iyo hadalka iyo diinta iyo cibaadada uu la gola yimaado horta hooyadiisuu kala yimiye, ma samaysan isagu. Nolosha iyo quruxda jirta waa hooyada weeye. Markii aan ku soo dhowaado ururkan caawa golahan loogu daahfuray quruxda badan ee hablaha gobolka Sanaag horumarintiisa iyo caawinaadda dadka ku nool isu xil saaray, waxaan leenahay hambalyo. Waydiin ducaynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, Allana ha idinku garab galo. Naf iyo maal, ficil iyo qowlba waannu idin garab taagannahay. Wixii aad nooga baahataan diyaar baanu lanahay. Intaasu waa ballanqaad. Mar kale Allah ha idin caawiyaan idin leeyahay.
Kabaa marka waa kan. Bisi waxaa laga bilaabay nin bayra kamaale birwayahanoo islaanku badbaadiya oo waanu baranaye rabow baaska naga xijaab. Ummadda Soomaaliyeed baan dardaarmayaa, dadkeennii waadayoobay ubahad badaleeshayaal, masaakiin baa dayacaan oon daryeel lahayn, agoon badana haysanoo ruuxu dooda jirin, dumarkii Soomaaliyeed baa xumaha darseen, eedana shacabkeena weligin gadaal ha dhigin, oo inaan isku duubanaana la doonayaa, oo inaan danaheena eegna la doonayaa. Idaa'im Rabbiyow ummadeenna noo daryeel. Caawa arrintu waxay taagan tahay hooyo. Marka intaan ka soo diyaariya idiin sheega hadduu Ilaahay idmo. Oo hooya adiga haddada hashoy dadkula sinayn, carruurtaada ha daryeeloon daleesha dhigin, daris xaqeedkaaga adiga daryeeli jiray, danaa odaygaagaadigan cid kale u dirin, danjira kii gaarayo kii diyaarad waado oo kii lasoo doortayo dowladnima hantiyo, darsigu hooyadu dhigaydu ku duuban yahay, Allaha darajeeya hooyooyin idilahaan. Ilayskii noloshiyo isbitaal haddaan la arag, war ilayskii noloshiyo isbitaal haddaan la arag, adeega daawooyinkiyo oon daryeel lahayn, cudurrada dilagaihi ay dabahargo'ayn, daciif weeyaano noolahasheennu male dabiib, daqiiqadaba xabaha laysku dirahayaa, oo mana siidaha ruuxana daawa helin, dumarka gobolka Sanaagow dadaalkahay oo ha ka daahino oo waa daruufa adag, oo howla degdeg iyo gurmahad waadinaha dirtaan, Oo daboolna la saara xaajooyiskaas dayacan. Baraamburkan waxay qaas u tahay gabdhaha gobolka Sanaag. Gabdhaha gobolka Sanaag oon la gaari karin, kartida iyo sharafta maamuuska lagu yaqaan, Rabbi karaameeyayoon gadaal marayn, garasha dheer iyo ammaanka murtay wataan, gacan wax laga dhiibo gaar bay u leeyihiin. Ee Allow guushooda sii gees walbay jiraan. Qurtu markaynaga dhacdo qaadanala yiraa, oo qaydka nala geliyo towxiidka lagu qatimo, qabriga hoostiisa reerkaaga kula tagaan, qaraaba lahaysan qawihideennu gaaban tahay, ninba wuxuu qeybu yeesha naloo qatimo, misana sanadkiyo qamaanteennu qala yihiin, misana qaladkiyo samaanteennu qoran yihiin, malaa'igta qalanka ahayd ayuu qalad galayn, oo qaba qohoose la joogoon qaraaba jirin, qoraxda soo qaada malaagii qorshaha yiqiin, korkeenna la keenu biyuhuheenu quban yihiin, qiyaamow qabar ku yaala runtoho qayaxan, ee aanu qashuucna Rabbigii raxmaan ahaa. Intaasaan ku soo gebangabeeyey. Marka waxaan leeyahay gabdhaha gobolka Sanaag garab aan siino, anigoo hodanana dee waa taaganahay.
Tixdan yaree gabayga ah waxaan kaloo ku halqabsanayaa abwaankeenna Soomaaliyeed Macallin Siciid Saalax Axmed oo in badan u maray meelo badan arrimaha Soomaaliya. Waxay leedahay tixdaasi: hilin bay murtidu leedahay iyo hab iyo maamuuse, nin waliba halkii laga hayo buu haabo leeyahay, tanna caawo waa hadal runa iyo hoga tusaalayn. Siciidow hilaaddaan arkiyo hilinka ii muuqda, Siciidow hilaaddaan arko iyo halista ii muuqda, waa waxaan hurdadii uga tegiyo hadalka qaarkiiye, waa waxa hamiga iigu wacan hoosujeensiga, waa waxa hamiga iigu wacan hoosujeensiga ee dalkeennii hog baa lagu riday iyo god iyo haadaanee, intii aan isiifaynay baa dad u heshiiyeenee, rakalu hadhiina u yahay oo haysta taladiiye, innagaa hallaynaye ogow lama hawaysteen. Da'yartii iskuul looma horo oo higaad ma leh, hirka badaha iyo mawjadday ku halligmeen qaar, saxarahay harraad ugu dhinteen hawkar iyo oon, Liibiya wakaa lagu hayaa habaqlahoodii, hilbahooda qaar baa la gaday hubanti weeyaan, magefay hoggaan ugu jiraan baaqigii hadhay. Siyaasiga hambada doonaya iyo heensiga iyo laaca hadhubraaca nimankaa bartaan libinta soo hoynin, herdanka iyo hagardaamada iyo haybisugufaanka col la humay colaad loo hurshay u hedan waayeenee, da'yarteennu waa waxay tahriib ugu hiloobeen. Barbaartii hiddiyo dhaqan ka tagay heesbulliyo dhaanto, halabuur buraanbur iyo gabay kuma hadaaqaan, hoollabay dhulkii kama tumaan hooris iyo jiib, hiddo quruxsan dhaqan lagu hirto iyo himilo loo gaato, hanti ay lahaayeenba way iskaga huleeleen. Haweenkeennu waa tu ahaa heegadaa sare, waa tii ninkii halacsadaa hurayey maalkiise, horweyn baaba laga bixin jirayoo geel haleelo ah faras heensihiisii wataa loo hibayn jiray.
Goortii hadhkii laga dunshay oo hoygii laga saaray, markii hanadadii ay dhaleen haadku ku casheeyey, hangashiyo markii ay xidheen haylihii iyo weerka, hamajabe hablihii geeska bari ugu hanweynaa. Hamajabe hablihii geeska bari ugu hanweynaayee waxa weystay huuraalihii iyo haarib iyo tuuge kuwa hilibka ceedhiin cunaa la hadlay qaarkoodee raggoodaa halaaggaa badiyo hoosu soo dhaca. Innagoon habkii gobi lahayd haabba kaga joogin oo heerka aadmigu higsado uguba hoosayna, inaynaan hadayn waxaana helay habila'aanteenna, weli wow hamuunnaa dhibtiyo hiilkii reeraha. Weli wow hamuunnaa dhibtiyo hiilkii reerahaee sacabkaaga ood hawl barto baad ku haqabeeshaaye, gacmo kale hamuun kama baashaan ruuxa raad qaba. Haddaan calanka aan haysanno iyo qarankii loo hiilin, haddaan calanka aan haysanno iyo qarankii loo hiilin, haddaan dumiya waa ina hordeeye horumar loo jeensan, haddaan dumiya haa haddaan calanka aan haysanno iyo qarankii loo hiilin, haddaynaan qabiilkiiyo ka hadhin gobolu hawshoodka, haddaan dumiya waa lagu hadhaye horumar loo jeensan, haddaan lahanba qaban maatadaa horarku boobaayo, haddii aan heshiis iyo midnimo lagu heshiin maanta inuu reerna keligii hodmaa waa habeen tegayoo heli mayno Soomaaliyay haybad iyo guul. Waa mahadsantii.
Ey annaga codka yaga weyo ebeyoy wow laba codlaynaaye. Inaanu baranay baan moodnay. Obeyoy waana laga badiyay.
Heleley waxaanu leenahay, heleley waxaanu leenahay, heleley waxaanu leenahay, na sidi sidi hanoo odhan, nasinta bidi hanoo qaban, na geelayaga hanaga saban, alla soo garawa garaway, alla soo garawa seeraar, na sida goray garbaha rogo, alla sangaranayow bood. Heleley waxaanu leenahay, na beri baan se haw tegey, alla halmadow finaaqsaday, oo naftu way iga hadhin.
Balday wayga haldhag leedahay. Hey hey heleley waxaanu leenahay. Hey naatimiroy tiri galash.
Misey shanta habloode, hey hey, hadday hawdka shaambinayaane, hey hey, hadday shaashkooda qaataane, hey hey, sharafi way ka joogtahay. Hey hey, dhiga dhiga, Allah Allah Allah. Hey hey, hadda shamisay shandoonyoode, hey hey, hadday shixnadooda qaataane, hey hey, hadday badda shaambinayaane, hey hey, sharafi way ka joogtahay. Allah Allah, dhiga dhiga, wataa. Hey hey, nahay jimca reer maguura, hey alla jiidali jiroobaade, hey hey, hadda jimca reer maguura. Haya haya haya, armee raggiidinme.
Heleleyaalay hobe hobeyo, intana boodin badbaqatee nayahe miyuu ka burusarayay? Hobeyayaala hobeyoho, biciid ku dhashay mabaylihiye, obey mabaylihiyo banaan ma dhige, maxaad u banaysay bawdaday? Hobeyayaala hobeyoho, habeen way duudacaynaboy, habeen way darag ceeldhabe, habeen way dalaqyadii hawde, obey cawana tanan dagay, nayaa dabku iga shida sidi sidi. Hobeyo yaala hobeyo oyo yaala inadhamasmirleekayne inan dharkay qaboobayne, hobeyo hobay dhala dhala ku gaadhayne, awalba wow dhamil qabay, hidiya hidiya hidi, hobeyo yaala hobay, hobay waa gabar sunna dhalay, hobay waa la sasasabaya, saxarli hooyade tahay, hobay waa la sasasabayaa, ragow haws habeer darhanina sidi sidi, hobeyo yaala hobeyo, hobay dhuubane codkaygii, hobay dhagta madaxda ku lahaa, hobay lagu dhololay iga dhibaye, hobay hablayahow sidaan u qadhaday, hobay u qadhaday qarneer uga baxay, hobay foolashana qarin mooye, hablo qosol aragtee, oyayaala hidiya.
Hubiyo yaalayay haye, war baran yaa ka tumi jiray, hedhe las qoray ka boodayo, hedhe boodada yaqaan bariyey, bilanayno mashxalad caawo, hedhe ragga soo dhex gala caawo, hedhe dhaantada ma dheeshaaney, sida ma u dhigdhigi karaysa? Hobey hobey hobeyoy hobeyo.
Bal salli salli salaawaaney,
Bal shaydan dabadda loo xoriyey. Balhay waa ceeri gaaboodey. Balhay waa jiib calaama lehey. Balhay nima barani waa u beroyey. Nin bartay waa u buseelaayey. Nahalaq halaq biciid leeyey. Nahan daraaf gobaad leeyey. Hanaankii hooyadeed leeyey. Helali hobalayay haayey. Haddii geelu reemo waa ramagey. Haddii dhulku reemo waa raysey. Haddii raggu reemo waa rigoyey. Bal bari waxaan ka tumi jiray. Bal haymaydhiyo malkada xiisey. Madanta ceeri gaboodey. Bal haydaala iyo marawadey. Bal waxaan degela degelayaaba. Bal hay caawana tanaan degayey. Balhay waa kuwa hanaaninaye. Balhay waa kuwa habaynaye. Talow mahablahayagiibaaye. Nawada laydha tiyaladane. Nawada laan hareeriyahey. Annana waxaanu leenahay. Na durduriya dalyaa buuxay. Na galislaa duraabaye. Na dalandali tallaabadaye. Nahalaq halaq biciid leeyey. Nahan daraaf kobaad leeyey. Hanaankii hooyadeed leeyey. Rabowyahala ku dhaafsaday. Na waxa soo bidhbidhayaayey. Talow ma bilgarabta dhalataaye. Talow ma bilbila fardood baaye. Talow ma bulshadayadiibaaye.
Waxaasa cayaara, waxaasa cayaara.
Helali hobalayay haayey. Helali hobalayay haayey. Labada saanu soo diranaye. Idina ladan ku soo daray. Nahoy soo dhaadhadhola yarey. Dhagxaya kuma hor yaalliine. Helali hobalayay haayey. Balhay waxa heesi waa hawley.
Niman helayni ma habboone. Helimahe.
Wana habalow nimaan helayn ma habboone. Balhay waa ceeri gaboode.
Helimahe.
Habalow wana habalow nimaan helayn ma habboone. Balhay waa jiib.
Yeah.
Baydhey taacadu daranka yaasiiney
Yartay shar laba sharkeed liiney, nacawdu bilo balay baydhey. Yartay sacab waa la xiisaayey, la xiisa la xabad qaadayey, nahoy layskama xantobsado ey, nacawdu bilo balay baydhey, nacawdu daranka yaasiiney.
Bisinka ka bilaaba shaydana baydade, malaa'igta daakiraysaa soo degte, cirshiga guudkiisa calaamadaha laga lule. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaanoo islaamku badbaadiya. Allaha barakeeyo xafladeenna baawar kale. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaanoo islaamku badbaadiya. Allaha barakeeyo xafladeenna baawar kale.